Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed salallahu calayhi wasalam. Maanta kiiskan aan idiin wado wuxuu ka dhacay wadanka Turkiga. Kiiskanina waxa uu hadalhayn aada u fara badan ka dhaliyey wadankaasi Turkiga. Kiiskani wuxuu ku saabsan yahay qoys taajiriina iyo sidoo kale qoys faqiiriina. Haddaba maxaa ka kala dhexdhacay labadaa qoys? Haddaba kiiskani waxauu dhacay sanadku markuu ahaa 2008-dii. Waxaa jiray wiil yar oo magaciisa la yidhaahdo Jim. Jim da-diisu waxay ahayd 17 sano waqtigaasi. Waxa uu Jim kasoo jeeday qoysaska taajiriinta, weliba taajiriinuun maahee, qoys aada u ladan ayaa uu kasoo jeeday wiilkaasi. Qoyska waxaa la odhan jiray Qariib Oqlo ama qoyska Qariib Oqlo. Qoyskaasi waxay haayeen qoysas leh huteelo aada u tiro badan. Sidoo kale waxay lahaayeen bangiyada ugu waaweyn mid kamida wadankaasi Turkiga, bangigaas oo isaguna sidoo kale faracyo fara badan sii leh. Sidoo kale waxay lahaayeen dhulal aada u tiro badan. Markaa qoyskani waxay haayeen qoys aada taajiriin u ah ama ah dadka xooga lacagta u haysta wadankaasi Turkiga. Haddaba wiilkan ay qisadu ku socoto ee magaciisa Jim laydhaa waxauu ku noolaa magaalada Bahshad Shahiir. Magaaladaasi waxaa magaceeda la yidhaahdaa magaaladii cagaarnayd ama magaaladii lahayd beeraha cagaaran. Markaa magaaladaas waxaa dega dadka ladan ee Ilaahay waxsiiyey, dad taajiriina ayaa dega magaaladaas. Haddaba waxaa dhacday waqtigii uu iskuulka dhiganayay wiilkani waxay isbarteen gabadh la yidhaahdo Manwar. Manwar da-deedu waa 17 sano. Waqtigaa gabadhan Manwar iyo wiilkan way isleegyihiin ama waa isku da. Jimna waa 17 sano, iyaduna waa 17 sano, laakiin halkay ku kala duwan yihiin? Isagu waa nin taajira oo wax haysta, iyaduna waa gabadh faqiirada ama kasoo jeeda qoys danyara. Wiilkii halkiibay isku barteen gabadhii, waa isku wanaagsanaadeen. Xataa ehelkoogii buu soo baray, iyaduna ehelkeediibay soo bartay. Labadoodana xidhiidh ayaa dhex maray ama waxay ahaayeen laba qof oo xidhiidh leh. Marka labadan qoysna waa isla ogaayeen xidhiidhka ka dhexeeya labadan. Gabadhani waxay ahayd gabadh qurux badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan. Sidaa ayaa uu wiilkanina ku jeclaaday gabadhaasi. Haddaba muddo sanada markii ay isla socdeen maxaa dhacay? Halkan ayaa ay qisadu ka bilaabmaysaa. Habeen habeenada kamida 10-kii habeennimo, wadooyinka waaweyn wado kamida oo ku taala xaafada Dileeg ayaa waxaa jiray caadiyan nin iman jiray. Waxaanu ahaa dadkan qashinka wax kala dhexbaxa ama qashinka faqa ee waxii wanaagsan ka dhex gurta, sida caagadaha, karaatoonta, waxyaabahaasuu ka guri jiray, kadibna dib buu usii iibin jiray si uu shilimaad yar uga helo. Ninkaasi 10-kii habeennimo markii uu soo gaadhay meesha qashinka lagu shubo, xaafadaasi waxay ahayd xaafad iyaduna ay degan yihiin dad taanjiriina ama dad ladan. Inta badanna wuxuu ka dhex heli jiray waxyaabo munaafacaad leh. Mararka qaarkood waxayna u baahnayn iska soo tuureen buu isagu heli jiray. Halkaana wuxuu iman jiray inuu qashinkaa iska faqdo, wuxuu Ilaahay uga qoro uu ka dhex helo, kadibna uu iskaga hoydo. Habeenkaa haddaba markii uu yimiday ee uu bilaabay inuu qashinkaa faqdo ayaa waxaa yimiday gawaadhidii qashinka qaadaysay. Gawaadhidaasi waxay soo maraan habeenkii saqda dhexe ama waa beri ku dhowaadka, kadibna meesha waxay ka qaadaan wixii qashin yaala. Haddaba habeenkaa isagoo markii uun bilaabay ayaa soo istaageen. Halkiibay ku murmeen nimankii qashinka qaadayay iyo isagu. Wuxuu waan idin baryayaye iyaro suga aan kala dhexbaxo wixii faa'iide ila weli ma aan baadhanin ama meeshan weli waxba kama aan faqanine. Kadib waxay ku yidhaahdeen, markay waxoogaa isla yara doodoodeen kadib waa iskaga dhaqaaqeen oo meel kale tegeen. Waxay ku yidhahdeen waayahee ka faqo oo sii dhammaystir. Halkii ayaa uu ninkii faqay, mise meeshii wuxuu ugu dhex tegay laba boorso. Boorso kamidii waa mid weyn oo afka ka xidhan. Markii uu soo saaray waqtigaa aad buu u farxay. Wuxuu isyidhi iminkuunbaad heshay caawa wixii ugu wanaagsanaa. Boorsadu waa boorso cusub, weliba maarkooyinka ama noocaca cusub ee aadka qaaliga u ah weeyaan boorsadaasi. Haddana meesha waxaa kusii jirtay boorso labaad. Boorsada labaadna waxay ahayd noocan giitaarka lagu rito. Halkiibuu labadii boorso ninkii kasoo saaray, bannaankuu ula soo baxay. Kadibna waxa uu tegay meel iftiina si uu eego waxaan gudaheega ku jira. Mise markii uu boorsada afkeeda furay, ninkii naxdin waxauu halkaa kala kulmay meyd qof oo meeshaasi ku jira. Isla markiiba ciidankuu wargeliyey goobtii, waxaa soo gaadhay ciidamada, halkiibaa laga qaaday.
Meydkani waxa uu ahaa meyd gabadh 17 sano jirta. Haddaba ciidamadii waxay yidhahdeen waqtigii ay meydka meesha ka qaadayeen halkeed kasoo saartay? Wuxuu u sheegay meesha qashinka inuu kasoo saaray, isaguu yahay mid habeen kasta meeshaasi ka faqda ama kala soo baxa wixii munaafacaad leh. Kadibna uu labadan shandadood kasoo saaray meesha qashinka lagu qubo. Halkiibay ciidamadii soo wada gaadheen kuwii dambi, halkiibay ciidamadii soo gaadheen kuwii baadhitaanada meydka sameynayay, dhammaan waa la iskugu wada yimiday. Kadibna waxaa la yidhi waa in meesha qashinkaa la faqaa, waa intaasoo wax kale oo cadayna laga soo dhex helaa. Kadibna meeshii qashinkiibaa la faqay. Nasiib wanaag meesha waxaa laga soo dhex saaray shandad. Shandadaasina waxay ahayd nooca iskuulka loo qaato. Shandada waxaa iskale gabadhan geeriyootay ama gabadhan Minwar ee meydkeega halkaa laga soo saaray. Shandada waxaa ku jira kaadhkeegii, magaceegii, xaggay degan tahay, wixii oo dhan waa la wada ogaaday. Kadibna ciidamadii waxay u dhaqaaqeen inay tagaan gabadhan gurigoodii. Ciidamadii waxay soo gaadheen ciwaankii ay gabadhaasi deganayd ama gurigoodii. Waxay ugu yimaadeen labadeedii waalid oo waqtigaa ooyaya ama gurigii oo xaalad ku sugan. Kadibna wuxuu weydiiyey ninkii ciidankii, see wuxuu jiraan, maxaa dhacay? Waxay tiri hooyadii, waan idinsoo wargelinay, waxaanan idiinsoo sheegay inaan inantayadii laanahay. Caadiyan iskuulka markii ay tagto waa ay soo laaban jirtay, laakiin maanta meel alla meel ay martay waanu weynay, ilaa xilligaana gabadhii ma hayno, dacwadaasna waanu soo gudbisanay. Kadib wuxuu ninkii taliyihii gartay ama ninkii ciidanka madaxda u ahaa in ay gabadhan dhimatay ay tahay isla gabadhii gurigan deganayd, maadaamay ahayd ciyaal iskuul, boorsadeedii meesha laga helay. Kolkiiba waxay garteen gabadhan dhimatay inay qoyskan ka dhalatay. Waxay ku yidhahdeen, haddaba waxaad noo sheegtaan, ma jiraa cid ay asxaab ahaayeen, cid ay israaci jireen? Deetana walaalkeed baa hadlo, wuxuu yidhi, walaashay inta badan markay iskuulka tagto toos bay ugu soo laabataa guriga, marmar laakiin waxay israacaan wiilka ay saaxiibada yihiin, ay isla sheekaystaan. Saakana markii ay iskuulka kusii socotay waxay igu tiri, maanta waan soo habsaamayaa oo waxaan israacaynaa Jimi. Jimina waan wacay oo waan weydiiyey inuu walaashay arkay, laakiin wuxuu igu yiri ma arag oo maanta imay imanin. Waxay yidhahdeen, wa ayo Jimi? Deetana waxay reerkii u sheegeen Jimi ciduu yahay, inuu ka dhashay reerka taajiriinta ee ree Qariib Oqlo. Deetana halkiibay ciidankii kasoo dhaqaaqeen, waxaanay usoo kaceen xagga iyo gurigii ay qoyskaasi deganaayeen. Haddaba markii ay kusoo dhaceen wadadii gurigaa geynaysay ayaa waxaa dhacday markii ay guriga in yar u jiraan in Jimi oo gaari saaran uu dhaafo ciidanka. Ciidanka iyo Jimi waqtigaa wadada isku dhaafeen, laakiin ciidamadu waqtigaa ma ay garanayn inuu isaga yahay waxa gaadhigan saaran. Toos waxay u tageen gurigii ay qoyskaasi deganaayeen. Inuu jiimbaxo ma waxay ugu talagaleen baa qoyskani oo waqtigaa ciidamada weydaarto, mise arrintani si kedisay ku dhacday? Haddaba markii ay ciidankii gurigii gudaha usoo galeen, waxay arkeen meeshaasi caddayn caadiya oo taala, dhiiga, sidoo kale miishaar noocan leyrhka ku shaqeysa ee wax lagu jarjaro, midiyihii. Kolkiiba meeshan waxaa iska cad in dembi lagu geystay ama dil lagu geystay. Kolkiiba way ku caddaatay qoyskani inay yihiin kuwii gabadhan dilay. Waqtigaa waxa ay soo qabteen 17 qof oo qasrigaasi ku noolaa ama guriga, oo iskugu jira shaqaalihii, kii gaadhiga u waday, waashmaankii albaabka ilaalinayay, dhammaan wixii meeshaasi joogay waa lasoo wada qabtay. Waxaa ku jira Jimi hooyadii, walaashii, aabihii. Sidiibaa saldhigga loo keenay. Mar alla markii saldhigga la keenay, waraysigii baa lagu bilaabay. Hooyadii baa la weydiiyey oo lagu yidhi, guriga qolka fadhiga waxaanu kasoo helnay dhiig qof oo ku daadsan, miishaar, waxyaabaha oo dhan bay u sheegeen. Waxay ku yidhahdeen, dhiiggaasi muxuu ahaa? Waxay tiri, anigu waxaan moodayay casiirka rumaanka oo qof ka daatay, deetana waxaan u yeedhayay gabdhaha shaqaalaha si ay u masaxaan sharaabkani. Kadibna intaanay masixinay hablihii imaninba idinkaa soo galay, sidaasaanad nagu soo qabateen ood nagu soo xidhxidheen, ee meeshaa wax dhiiga oo yaalay ma jiro. Islaantiina waa ay dafirtay inay sheegto wixii meeshaasi ka dhacay. Halkii waxa iskugu yimiday daraasiin ama dad aada u tiro badan oo loo yaraa ah, kuwaas oo reerkan dhammaantood difaacaya, waayo dadkani waa dad lacag leh, waa qoys taajiriina. Sidoo kale ciidamadii waxaa usoo dhacayay taleefano kasoo dhacayay madaxda sare, iyadoo loo sheegayo laleeyahay dadkan iska fasaxa, sii daaya, wax cadayna kuma haysaan, ma cadayn baad imika ku haysaan? Maxaa la dhahdaa? Sidoo kale qofkaad raadinaysaanee dilka geystay hadduu Jiimi yahay, Jiimina iminka aydaan gacanta ku haynin, maxaad usoo xidheen qoyskiisa ood qoyskiisa u haysataan? Iska sii daaya, iyagu dembi ma lihine. Aakhirkii qoyskii waxaa lagu saaray kafaalad.
Kafaalad ayaa ay uga baxeen xabsigaasi. Aabihii waxaa la weydiiyey inankaagii meel uun ku sheeg. Wuxuu yidhi aabihii ma garanaya inankaygii meeluu joogo. Gaaribaa gurigiina kasii baxayay waqtigaa, ama wadadan gurigiina gaaribaa nagu dhaafay, gaarigaa Jimi baa saarnaa soo maaha? Ma ogi buuri, ma garanayo, cid saarneydna ma aqaan, wiilkaygiina meel alla meel uu ku sugan yahay ma garanayo buu waqtigaa yidhi. Sidaasuu ku dafiray. Halkii waxaa la sameeyey baadhitaano, qolooyinkii meydasha baadhayey, maxaa la idhahdaa, sidoo kale ciidankii qaabilsanaa baadhitaanada faraha, meeshan wixii ka dhacay waa la iskugu yimiday. Sheekaduna waxay ku caddaatay in qoyskani ay dileen gabadhan. Sidoo kale dhiigga halkan laga helay iyo dhiiggii gabadhu waa kuwo isle. Haddaba maalinkii dambe waxaa soo baxay war-saxaafadeed gilgilay wadankaasi Turkiga oo dhan. Warkaasi waxaa sheegayay qolooyinkii sameynayay baadhitaanada meydka ama qolooyinkii qaabilsanaa caafimaadka sharciga ee u tababarnaa in ay baadhitaanada meydasha iyo dilalka iyo kiisaskan baadhitaanada meydka lasoo helo ay sameeyaan. Waxay yidhaahdeen waqtigaasi dhakhaatiirtii meeshaa joogtay waxay sheegeen in ay gabadhan meydkeyga ka heleen mani qof raga. Manidaasna waxay yidhaahdeen markii aan baadhitaan sameynay qoyskan shaqo kuma leh, markaa waxaa laga yaabaa in uu qof kale dilkan u geystay, qoyskanna dhakada laga saarayo arintaasi. Gabadhana sidoo kale wax kufsiya ama wax kaloo dhibaato oo loo geystay ma jirto, xaaladeeda kale waa okay. Warkaas ayaa la isla dhexmaray magaaladii oo dhan. Talow reerkan ma been baa laga sheegayaa oo kiiskan dushaa laga saaraya, masmuucadooda hoos loo dhigayaa, mise waxaan waxbaa ka jiro inankoogaa dilkan geystay? Dadkii oo dhan arintaa ayaa ay hadal hayeen. Waxaa soo hadlay isaguna sidoo kale oo war-saxaafadeed qabtay taliyihii maamulaha u ahaa ciidanka Istanbul. Waqtigaasi waxa uu ka waramay qolooyinkii caafimaadka sharcigu waraaqihii ay soo saareen meydkan amba qofkan meydka sidii loo dilay, sidii uu u dhintay, sidii uu u geeriyooday, iyagoo sharaxaya. Haddaba waraaqaha caafimaad ee ay soo saareen qolooyinka qaabilsan baadhitaanada meydasha waxa ku qornayd oo uu sheegay ninkaa taliyihii. Haddaba maalintaa ninkaa taliyihii dhiiqa caadiyuu galay. Wuxuu yidhi gabadhan waxa loo dilay markii koowaadba halkaa dhuunta ayaa midi laga geliyey, qoortu waa ay jaban tahay. Sidoo kale markii qoorta laga jebiyey kadib ayaa uu qofkani waxa uu soo qaatay laba shandadood si uu meydkii gabadhan ugu rido. Haddaba shandada weyn markii uu gabadhan meydkeega ku ridayey waa ay u qaadi weyday shandada weyni. Sidaa darteedna waxa uu sameeyey inuu qoortii kasii jaro, kadibna uu ku rido shandada yareed ee labaad ee gitaarka, jirhkeega qaybtii kalena uu ku rido shandadaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay qofkan markii uu dhintay in dib midi loola sii dhacay isaga oo meyda, 29 meeloodna mididaasi laga gaadhsiiyey. Markii uu intaa yidhi ayaa haddana waxa uu ku daba daray oo uu yidhi arintaasi ma soo gaari lahayn gabadha haddii ay qoyskeegu ilaalin lahaayeen ama ay ka taxadari lahaayeen waqtigay iskuulka tegayso, waqtigay kasoo noqonayso. Dhammaan eedii oo dhan waxa uu dhakada ka saaray qoyskii murugeysnaa ee ay gabadhaasi ka dhalatay. Arrintani waxay sababtay in qalalaase aada u fara badan uu ka kaco wadankii Turkiga. Arintaa waxa soo farageliyey oo ka hadlay ururadii haweenka, qolooyinkii xuquuqul insaanka, dhammaan waxaa laysla wada dhex kacay kiiska gabadhan iyo sida uu ninkan taliyaha gabadhan qoyskeega u abaaray iyadoo qoyskani dhibaatada intaa leeg uu soo gaadhay. Waxaa la bilaabay in laysla dhex maro intii uu mujrimka raadin lahaayeen ciidamadu ama ninkii dilaaga ay soo qaban lahaayeen ayaa ay qoyskan eedii dusha ka saarayaan. Dadkii oo dhan arintaasi waxay ku dhalisay hadalhayn in ciidamadii la eedeeyo oo la yidhaahdo shaqadoodii bay gabeen, waxyaabahabaa laysla dhex maray. Haddaba maalin kaste waxa soo baxaysay arrin, maalin kastaba kiiskan wax cusub ayaa kasoo baxayay. Haddaba waxyaabihii kasoo baxay waxaa kamid ahaa arrin ceebaysay qolooyinkan qaabilsan caafimaadka sharciga ee meydasha baadha. Waxaa la yidhi oo lasoo bandhigay oo la sheegay gabadhan baadhitaankii lagu sameeyey waxaa la sheegay in laga helay mani qof raga in ay gabadhan jirhkeega markii la baadhayay laga soo helay. Waxay yidhaahdeen waxaas oo dhanba wuxuu ahaa wax qalad u dhacay ee gabadhani arrintaniba iyada kuma ay soconin. Ninkii doctoorkii ayaa qaldamay. Ninkan doctoorku haddaba siduu u qaldamay, waxay yidhaahdeen doctoorkani waxa uu baadhayay meyd kale. Markii uu meydkii kale baadhay isagoonan golofisyadii iyo dharkii uu xidhnaaba iska saarin ayaa uu haddana meydka gabadhan Manwar baadhay. Deetana halkaa ayaa ka timiday manidan ay jirhkeeda ka heleen. Waxay yidhaahdeen Qaladku halkaasuu ka dhacay ee shayganaan gabadhan jirkeeda ka helnay mabuu ahayn shay iyada la socday. Waqtigaa haddana halkaa waxaa ka bilaabantay in la eedeeyo ama ay halkaa ku ceeboobaan ciidamada qaabilsan ama dhakhaatiirta ciidanka ka tirsan ee qaabilsan baadhitaanada meydasha. Haddaba shacabkii ama dadkii waxay yidhaahdeen arrintani macquul ma noqon karto, manu arag weligeen nin dhakhtar sharciya oo arrintaasoo kale ku qaldamay, waayo ma jiro bay yidhaahdeen dhakhtar waqtigaa intuu meyd soo baadhay golofaskii uu xidhnaa iyo dharkii uu xidhnaa haddana meyd kale dib ugu baadhaa ma jiro, waayo meydkana cadaymaa laga qoraya, kan kalena cadaymaa laga qoraya, waa laga taxadarayaa meel kasta oo meydkaa laga taabtay, meel kastoo jirkiisa ay wax kasoo baxeen waa wax la qorayo oo si sharciya loo qorayo. Waxay yidhahdeen ma laga yaabaa in arintan loogu in arintan ku talagal loo sameeyey oo loogu talagalay in qof kale dembigaa dusha laga saaro si Jimmy meesha looga saaro ama la yidhaahdo Jimmy waxba muu sameynin. Waxaani ma ku talagal baa loo sameeyey mise waa qalad dhacay? Haddaba halkaa waxaa ka bilaabmay in ay shacabkii mudaharaadaan, mudaharaadyo la qabto oo la yidhaahdo ciidanku waxba ma qabanayaan, ku talagal bay waxaan oo dhan u sameynayaan, gabadha ninkii dilay banaanku iska joogaa, meeluu jooga ma hayaan, gabadhanna sidaa xun ee arxanka daran laa loo dilay. Markaa shacabkii ayaa waxay ku kaceen ciidankii. Waqtigaana mudaharaado waaweyn ayaa laga qabtay wadankaasi Turkiga. Shacabkii waxay ku qayliyeen kiiska gabadhan yar in la aasaa la rabaa, waayo qoyskani waa qoystaan jirina, cid ka daba hadlaysaa ma jirto. Sidee macquul ku noqotay waqtigaad guriga gaadheen inuu wiilkaasi 3 daqiiqo ka hor uun ka baxay gurigaasi? Sidee waxaasoo dhan ku dhaceen? Sidee gabadhan waxaanay lahayn looga helay jirkeeda? Waxaasoo dhan ayaa isla dhex marayeen dadku. Haddaba qoyskan wax kasta oo gurigooga laga soo dhex helay ciidamadu waxay haayeen kuwa xaftiyey, miishaartii gurigaa laga helay, midiyihii, wixii dilka lagu geystay oo dhan ciidanku waa ay soo wada qaadeen. Sidoo kale ciidanku waxyaabihii ay meesha kasoo heleen waxaa ka mid ahayd salladan lagu guro dharka uskaga. Haddaba salladan dharka uskaga lagu guro waxa ku jiray shaadh uu lahaa aabuhu, kaas oo ay ku daadsan yihiin dhibco dhiiga. Dhibcaha dhiiguna waa dhiiggii gabadhan dhimatay. Waqtigaasi waa waqti laga soo wareegay kiiskii 2 bilood, ilaa haddana aan lahaynin ninkii Jimmy ahaa. Deetana ciidankii waxay soo qabteen aabihii, waxaanay weydiiyeen sabab ayaa uu shaadhkaaga ugu daatay dhiigga gabadhaasi, dilkan shuraakaad ku ahaydeen. Kadibna wuxuu yidhi aabihii, may, dilkan anagu shuraaka kumanu ahayn, sidaad sheegaysaan haddii uu inankaygu dilay gabadhan, inankayguna waxa uu dharka ku ritaa sidoo kale salladaasi lagu ururiyo dharka uskaga. Sidaad ogtihiinba halkaana waxaad kasoo saarteen dharkiisii dhiigga lahaa ama uu dilka ku geystay. Sidoo kale aniga dharkaygu meeshaasuu ku jiray, markaa waxaa laga yaabaa inuu dhiiggani u gudbay dharkaygii maadaama hal meel lagu wada riday dharka uskaga. Kadibna ciidankii baaritaanay sameeyeen, waxayna yidhaahdeen waa run sida aad sheegayso oo dhiiggani waa ku u gudbay oo dharkiisii. Iyaguna sidoo kale waxay kasoo saareen salladaa lagu rido dharka uskaga, dharkii waqtiga wiilkaasi Jimmy watay. Kadibna waa layska soo daayey aabihii. Waxaa dhacday in ninkii Jimmy meel kasta laga raadiyo, cir iyo dhul iyo bad, meel kastoy xuduuda jiraan. Ninkani wadanka kama uu bixin oo wadanka waa uu ku jiraa, laakiin meel uu joogo iyo meel uu waqtigaa ku sugan yahay cid garanaysaa ma jirto. Ciidanku waxay ku hayeen dabagal qoyskan, sidoo kale cidda u dhow, qaraabadooda, shaqaalihiisa. Odaygan shaqaalihiisu ciidaasay ka badnaayeen oo shaqaale aada u tiro badan ayaa u shaqayn jiray. Ciidamadii waxay ku daaleen siday maalinba qof dabagal ugu hayeen ee islahaayeen ma laga yaabaa inay dadkani khabaynayaan wiilkii ama meelay ku qariyeen, isla markaana ood caddayn heshaan. Sidii ay dabagal u wadeen ee kolba qof daba raacaan, wax caddayna waa ay waayeen, waanay kasoo daaleen waqtigaasi sidii wiilkaa loo heli lahaa. Muddo 2 bilooda oo ay baadhayeen ciidamadaasi oo ay wax caddayna ku waayeen, meel kastana ay dhigteen ciidan, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in mid kamida basaasiintii ay u dirsadeen inay ilaaliyaan guriga reerkaasi iyo xaafadaaba wixii degan ay gaadh ka hayaan, si ay usoo ogaadaan wax macluumaada uun, ama ninkii inuu kusoo laabto gurigiisa ama cid u tagayso lasii daba raaci karo la helo. Haddaba mid kamida basaasiintaasi ayaa waxa uu ciidanka usoo sheegay macluumaad ah in guriga qoyskan kasoo horjeeda ay ku xidhnaan jireen kamarado intii aanan la dilin gabadhan ama intii aanu dilkani dhicin, laakiin kamaradihii meeshaa ku xidhnaa uu ka furay ninkii meeshan deganaa ama gurigan deganaa.
Markii kiiskani uu dhacay kadibna ciidamadii waa ay soo dhaqaaqeen, waxaana yimaadeen isla guriga kasoo horjeeda qoyskan ninkii deganaa. Way u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen kamaradaha ku xidhnaa meeshan, kiiskani markuu dhacay kadibna meeshan kamaradihii waad ka furtay, maxaa sababay inaad kamarada ka furto meeshan albaabka horteeda ku taala? Ninkii waa uu yaro meermeeraystay. Ciidankii waxay bilaabeen inay cadaadis ku sameeyaan si uu ninkani u qirto wixii jira. Kadibna wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, maxaa la reerkan jaar baanu nahay, xiriir wanaagsanna uu naga dhexeeya, mana rabo in mashaakil iyo xaggooga wax iiga yimaadaan. Waxay ku yidhahdeen, waryaana dhegeyso, keen kaydiyayaashii fiidiyooga ama kamaradan kaydiyihii fiidiyooga ku xidhnaa keen ee lagu kaydinayay xogta iyo macluumaadka wixii ay kamaradaasi duubtay. Haddaba ciidankii waxa uu siiyey ninkii muuqaaladii ama meeshii ay ku kaydsanaayeen muuqaaladaasi. Waqtigaa ciidanku markii ay fureen kamaradii, mise kamaradani guriga odayga si fiican ayaa ay u haysaa. Waqtigaana aad bay ugu farxeen, waayo iminka waxay ogaan doonaan qofkii soo galaya iyo qofkii bixaya ee gurigan kasoo baxaya iyo qofkii soo galaya. Sidoo kale waxay muuqaalada gaadhsiiyeen ama maxaa la dhahdaa ka bilaabeen muuqaaladaasi isla maalinkii uu shilkani dhacay subaxnimadiisii, waayo gabadhan markii meydkeega baadhitaana lagu sameeyey waxaa la ogaaday in la dilay meydka maalinka gelinkiisii dambe ama qeybtii dambe ee maalintaasi in la dilay. Sidoo kale ciidamadu waxay rabaan inay ogaadaan ninkani inuu dilay gabadhan 90% waa ay ku caddahay, laakiin waxay rabaan sababtu maxaa ay tahay, sababta uu ku dilay wiilkani gabadhan Minwar maxay noqon kartaa. Haddaba muuqaaladii markii ay fureen waxay ka bilaabmaysaa 10kii subaxnimo. 10kii subaxnimo iyo barhkii waxaa gurigaa kasoo baxay aabbaha dhalay wiilkan Jimmy, odaygaas oo sita shandad. Shandadaana waqtigaa isaga ayaa gacantiisa ku jiidayay. Askartii ama ciidankii waqtigaa waxay la noqon weyday macquul arrintani, waayo odaygani waa nin taan jira, shandadihiisa iyo alaabihiisa waxa jooga shaqaale daba wada ama shaqaale waxaanoo dhan u qaabilsan. Waa ay yaabeen siday macquul ku tahay inuu isagu shandadii gacanta ku jiidayo, kadibna uu gaadhigiisii intuu geliyo shandadaasi gaadhiga korayo, kadibna halkaa ka dhaqaajinayo. Waxay yidhahdeen macquul ma noqon karto, waayo ninkan waxaasoo shaqaala u shaqeeya, waa nin taajira, sababta ku kaliftay inuu shandadan guriga kala baxo maxay noqon kartaa? Halkaa calaamad su-aal bay saareen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen shandadan odaygani muxuu ku wataa ama shandadan maxaa ku jira, waayo waqtigaa dilka gabadhani ma uu dhicin ee waa subaxii waxa la joogaa oo gabadhani waa ay nooshahay. Haddaba saacaddu markii ay ahayd 11:44, guriga haddana waxaa kasoo baxday hooyadii dhashay wiilkan Jimmy, iyadoo ay la socoto gabadheedii yarayd ee la dhalatay wiilkan Jimmy. Kadibna halkaasay ka dhaqaaqeen. Waxay yidhahdeen ciidamadii waqtigaa islaantani waxa u eeg tahay inay soo iibinayso alaabihii lagu nadiifin lahaa meesha dilka lagu geysan doono. Alaabihii lagu nadiifin lahaa ayaa ay waqtigaa ku maqan tahay ayay yidhahdeen ciidankii, sababtoo ah islaantan waxay ku tuhmayeen oy lahaayeen waxay rabtay in markay dilkan uu wiilkeedu geysto ay meesha nadiifiso. Haddana waxaa gurigii kasoo baxay saacaddu markay ahayd 12:47 ninkii Jimmy ahaa gurigaasi. Waxaanu tegay subermarket, wuxuu kasoo iibsaday miishaartan korontada ku shaqeysa. Subermarketkana ciidanku waa ay tageen, waxaanay ogaadeen kaarhkii uu wax ku iibsaday iyo wixii uu iibsaday oo dhan in ninkaasi uu subermarketka waqtigaa yimiday kana iibsaday miishaartaasi. Halkaa waa iska caddahay, miishaartii dilka lagu geystayna waa kan soo iibsaday ninkan magaciisa la yidhaahdo Jimmy. Kadibna ninkani waxa uu kusoo laabtay guriga. Haddaba saacaddu markay ahayd 1:10 duhurnimo ninkani waa uu kasoo baxay guriga. Waxa uu markaa kaxaystay taxi. Waqtigaa gaadhigiisiina muu kaxaysan, ninkii darawalka u ahaa reerka ee gaadhiga u wadayna ma uu kaxaysan. Wadada ayuu taxi ka qabsaday, halkuuna tegay? Wuxuu tegay oo toos u tegay iskuulkii ay dhiganaysay gabadhani Minwar. Halkiibuu gabadhii kasoo qaaday, waxaanu la yimiday qasrigooga. Haddaba markii uu gurigooda keenay kama uu soo gelinin gabadhan albaabka weyn ee laga galo, waxauu kasoo geliyey albaab kale oo ku yaala guriga gadaashiisa. Albaabkaasuu gabadha kasoo geliyey, halkii ayaa ay joogeen. Haddaba guriga waxa uu kasoo baxay ninkan Jimmy la yidhaahdo 7:04, waqtigaa isagoo jiidaya laba boorso, boorso caadiya oo tii shandadii weyneyda iyo boorsadii kale ee giitaarka. Waxa uu soo istaagay gurigooga hortooda, kadibna halkaa waxa uu joojiyey tagsi marayay.
Tagsigii ayaa uu labadii boorso soo saaray. Waxaanu tagsigii ku yidhi, waxaad igeysaa xaafadda Daliig, xaafadaasaa rabaa inaad igeyso. Markii xaafadii uu ninkii soo gaarsiiyey, halkiibuu ninkii kaga degay. Haddaba xaafadan maxaa uu doortay ninkan? Haddaba waxaa deganayd xaafadan ayeydii. Halkaa guriga ayeydiina waxa u dhowaa meeshan qashinka lagu shubo. Kadibna meeshii markii uu soo gaadhay, waxa uu ku riday labadii boorso ee ay ku jirtay meydka gabadhani meeshaasi qashinka. Sidoo kale boorsadeedii yarada kale iskuulkay buugaagtii ugu jireen iyo boorsadii yarada kale ugu sii dhex jirtay dhalashada iyo waraaqaheegii iyo waxeegii ugu jireen, waxa uu ku riday meeshaasi qashinka. Kadibna saasuu kaga tegay. Haddaba waxaa lasoo qabtay ninkii tagsiile ahaa. Ninkii tagsiilihii ciidankii waa ay wareysteen. Wuxuu ihi, waa run, halkaa waan imiday anoo halkaa maraya, nin iska shaqaysanayaan ahay oo tagsiile ah. Kadibna ninkaas i joojiyey, laba shandadood ayaa xagga dambe soo saartay, halkiina waan ka dhaqaaqnay. Waxaanu iga codsaday xaafadaha inaan geeyo Daliig, halkiibaanan ninkaasi geeyey. Kadibna shandadihiisi waa igala degay. Ninkani waqtigii uu gaadhiga soo raacay waxa uu ahaa nin caadi iska ah, iska faraxsan, murugo amba de qof dhibaato soo geystay oo cabsanaya aanu eekayn. Waa uu ila sheekaysanayay intaasoo dhan, halkuu safar u tago, Ruushkan tegay, maxay baan tegay, wuxuu iiga sheekeynayay safaradiisa iyo waxyaabahaasi. Markii aan sidii u wada sheekaysaneyn meeshii soo gaarsiiyey, kadib anugu aan ka tegay. Markii ay sheekadan dilku soo baxday ayaan anugu gartay ninkii xalay aan qaaday inuu ahaa ninka meydka gabadhan waday. Isla markiina waxaan tegay saldhigga, waayo gaadhigayga xaggiisa dambe waxa ku daadsanaa dhibco dhiiga oo ka dhacay amba ka dhibcay boorsadii gabadha ee meesha lasoo dul saaray, boorsadii ay gabadha ku jirtay. Kadibna ninkii waxaa la wacay, saldhiggii uu tegay, waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen waa run, ninkan waa uu yimiday. Maalinkii labaad, maalintay arrintan dhacday, maalinkii ku xigtayba saldhigga waa uu iskeenay, wuxuuna yidhi ninkaasaan qaaday, halkanna waxaa ku daatay dhiigaasi. Sidii baana ninkiina layskaga fasaxay. Haddaba ciidamadii muuqaaladii ay sii daawanayeen maxaa kasoo baxay? 7:15 gurigaa waxaa soo galay gaadhi. Gaadhigaasna waxaa saarnayd macalimadii gabadhan yaray walaalaha yihiin Jimmy u dhigaysay Ingiliishka, ama macalimad khaasa oo guriga u timaada ayay ahayd. Kadibna tan yar waxay bari jirtay luqadda Ingiliishka. Macalimadaasi waxay soo gashay 11 daqiiqo uun kadib markii uu ninkan Jimmy meesha ka dhaqaaqay. Waxay yidhahdeen waa inaan weydiino waqtigaa guriga maxay kula kulantay, maxay ku aragtay, maadaama isla waqtigaa uun ay ahayd waqtiguu dilkani dhacay. Kadibna waxay tiri anu waxba maan arag, meel yaroo gooniyaan fadhiistaa oo loogu talagalay inaan inantan wax ku baro. Meeshiibaan toos u fadhiistay, halkiibaan ku sugayay gabadhan ilaa 9kii habeenimo ayaan meeshaa u fadhiyey. Laakiin markay iman weyday, aniguna kadib guriga waan kasoo baxay, waanan iska soo tegay. Haddaba saacaddu markii ay ahayd 9:20 waxaa gurigaa kusoo laabatay hooyadii gurigan. Markii ay soo gashay waxay weydiiyeen, markay muuqaalkii tusiyeen iyada, waxay ku yidhahdeen 9:20 guriga adaa soo galay, miyaadad arag dhiiga meesha ku daadsan ee qolka fadhiga ku daadsan ama meesha dilka lagu geystay? Waxay tiri waan arkay, laakiin anu dhiig waxaan ma moodin, dhiig maaha, waa casiir. Deetana waxaan rabay inaan shaqaalaha masaxa ku idhaahdo. Waxay yidhahdeen waa beenaley, waanu iska ognahay. Waxaanay rabtay inay inankeyga difaacdo, meeshana ay ka dhigto waxa ku daatay sharaab. Haddaba 9:40 markay ahayd waxaa gurigii dib ugu soo laabtay ninkii Jim ahaa. Waxoogaa buu joogay, kadibna guriga waa uu ka baxay. Guriguu kasoo baxay waxaanu tegay maqaaxi. Ninkani kafee buu maqaaxida ka cabay, maqaaxidanna waxaa ku taalay kamarado. Waxaanu u tegay si kas ah maadaamuu ogaa maqaaxidani inay tahay mid kamarada leh. Halkaasuu iskaga soo cabay kafeegii. Waxauu guriga kusoo laabtay 11:45 habeennimo. Isla waqtiga haddana guriga waxa soo galay oo kusoo laabtay aabihii dhalay wiilkan Jimmy. Waxoogaa rubuc saacad ayaa ay meeshaasi ku jireen. Markii ay rubucaa ku jireen kadib waxaa soo baxay odaygii, waxa uu koray gaadhigiisa, waxaa kasoo daba baxay inankiisii, isaguna gaadhigii ayaa ula soo koray oo soo ag fadhiistay aabihii. Halkii baanay ka dhaqaaqeen. Waxa u dhaxaysay muddada ay ciidanku soo gaadhayaan gurigan iyo waqtigaa ay Jimmy iyo ka dhaqaaqeen, wadadayba isku dhaafeen ciidamadan Jimmy aabihii, 3 daqiiqo keliya u dhaxaysay. Sidii bay ciidankuna kusoo gaadheen gurigaasi waqtigaa. Jimmina uu ahaa mid ka baxsaday gurigaasi. Waqtigaa sheekadu waa iska caddahay. Jimmy aabihii waa ay soo qabteen. Waxay ku yidhaahdeen waxaad sheegtaa sabab ayaad subaxii intaad guriga uga baxday, shandadu qaadatay, halkeed ku socotay. Sidoo kale habeenkii goor dambuu kusoo laabtay guriga, Ninkan waa uu diiday inuu wax sheego. Haddaba isaga waxaa ku caddaatay inuu isagu caawiyey inankiisa ama uu gurigan ka kaxeeyey, shandadii uu qaadayna uu meel usoo dhigayay. Maasha Allah, roob baa noo da-aya magaaladii Hargeysa maanta, aad bay noogu kululayd, alxamdulilaah. Iminkana roob baa noo bilaabmay. Haddaba odaygii waxaa layidhi isaga ayaa caawiyey inuu baxsado ninka mujrimka ama ninkaa dilka geystay. Haddaba marka uu qofku qof caawiyo ama qof kale oo maxaa la yidhaahdaa eheladiisa ku caawiyo inuu baxsado, caadi ahaan lama xukumo qofkaasi, waayo qofkan qaraabadii amba qofkan ehelka u ah waxa uu ka caawinaya qofka isagoo ku qasban, maadaamuu yahay qofkan ehelkiisii ama jiirhkiisii. Turkigana waxaaba ka jira xeer ah xataa qofka faamili ahaan aad afar kala tirsataan in haddii uu ku caawiyo aan la xukumi karin. Sidii baana dhacday oo aabbahan waa layska soo daayey waqtiga markii laga waayay wax cadayna. Markii la weydiiyey aawi Jimi, halkeed geysay, waxba uu sheegi waayey, ma garanayo meel uu maray, ma aqaano. Ninkani wuxuu iska soo jiray wiilkaasi, meel uu tegay iyo meel uu joogo warkama hayo. Sidii baa lagu soo fasaxay odaygii. Ciidamadii waxay sameeyeen inay dabagalaan odaygan. Si kastoy u dabagalaan odaygani wax xidhiidha lama leh inankiisaasi, xidhiidh lama leh, lama hadlo, meel uu kala xidhiidhaa ma jirto. Si kastay dabagal ugu sameeyeen ay u baadheen, waxba waa ay ka waayeen. Haddaba muddo 9 bilooda ayaa ay ciidanku raadinayeen ninkan Jimi la yidhaahdo. Meel kaste waa ay ka dayeen, cid kaste waa ay adeegsadeen, ciidan kaste waa ay adeegsadeen, laakiin ninkan waa la waayey meeluu jaaniya cirib dhigay. Haddaba 2009kii dabayaaqadiisii ayaa waxaa dhacday inuu ninkan Jimi ka daalo inuu ciidanka ka baxsado ama uu dhuunto. Waqtigaa wuxuu go-aansaday in uu cadaaladda isku dhiibo ama uu iskeeno. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ehelkiisii ninkan ku yidhaahdeen isa soo dhiib, annaga ayaana meeshan kaa saari doonaa, maadaamay ahaayeen dad lacag leh, xidhiidho aada u fara badan leh. Waxaan ku yidhi taajiriina, waxay rabaanna qabsan kara ama sharciga waxyaabo badan lacag ku bedelan kara. Waxaa dhacday in uu ninkani isku soo dhiibo ninkii looyarkiisa ahaa amba looyarkii qoyskooga ayaa uu isku soo dhiibay. Looyarkiibay meel ku ballameen, looyarkiibaa soo kaxeeyey, kadibna waxa uu keenay saldhigga, waanu soo dhiibay ninkaas. Haddaba ninkan markuu isa soo dhiibay, ciidanka su-aasha ku taagnayd waxay ahayd sabab ayaa uu u dilay talow gabadhan yar ee 17 jirka ay isjeclaayeen ee isla socdeen. Sabab ayaa uu u dilay intuu gurigooga keensaday, ay waalidkiisuna uga caawiyeen dilka gabadhaasi, ilaa iminkana ay u qarinayeen ninkan. Haddaba sheekadu sidan aan filayno waa ay ka ballaadhan tahay ama sidan aan ku fikirayno. Ninkii waa lasoo qabtay, waa lasoo fadhiisiyey, waxaa lagu yiri bal waran haye, sabab ayaad gabadhan yar eed isjeclaydeen ku dishay? Deetana wuxuu yidhi anigu waxaan gabadhan ku dilay waanu isjeclayn, waanu wada soconay, gurigaan keenay, waan casuumay, mise taleefankeyga waxaan arkay in ay wiil kale kala sheekaysato, waqtigaana ay wiil kale la xidhiidho oo ay jeceshahay, aniguna waan cadhooday, kadibna saasaan u dilay. Waxay ku yidhahdeen halkeed ku maqnayd intaasoo dhan, halkeed ku dhuumanaysay? Wuxuu ihi ma garanayaanu meeshan ku dhuumanayay. Hal mar waxaan ka war helay anigoo meel kayna guri ku dhex yaala degan ama jooga, gurigaa yar baan iska deganaa, cuntadana waxaa ii keeni jiray ninaan garanayn cid uu yahay. Waxay ku yidhahdeen macquul maha waxaad ku sheekaynaysaa ninaan garanayn cid uu yahay. Markaa waxaa iska cadayd in sheekadan uu aabihii kusoo barogaraamiyey, laguna yidhi cidna ma taqaanid wixii waqtigaa ka dambeeya, cid aad sheegi kartaa ma jirto. Waxay ku yidhaahdeen been baad sheegaysaa, oo gabadhan yar markii guriga aad iskugu timaadeen ama guriga ay kuugu timiday ee taleefankeyga ogaatay inay nin kale la sheekaysato, waqtigaa intaad cadhootay maad dilin. Subaxii ayaa waxaad doonatay ama meelaha duhuradii 12-kiiyo waxaad tagtay subermarketka, kadibna miishaar baad soo qaadatay. Dilkanna wuxuu ahaa mid qorshaysan oo aad diyaarisay, beenaalana waa taho, waxaad sheegaysaa waa been. Waxaa la yidhi arrintani arrin soconaysa maaha, wax macquulana maaha waxaan uu sheegaya ka yari. Kadibna arrintan waxaa soo farageliyey dad madaxa. Waxaa la yidhi waa in la ogaadaa sababta ku kaliftay in uu gabadhan dilo ninkani, arrintan arrin sidan lagaga hadhaya ma aha. Aakhirkii waxaa la ogaaday oo lasoo helay in qoyskan ama eheladan uu ka dhashay wiilkani ay haystaan diin kale ama ay raacsan yihiin firqo aaminsan waxyaabo khuraafaada. Haddaba qolooyinkan ay ku xidhan yihiin ee ay aaminsan yihiin waxa ay caadi ahaan dhaqan u leeyihiin ama caado u leeyihiin in wiilku marka uu gaadho 18 sano gabadh uu dilo, gabadh welibana ah gabadh dhalinyaro ah oo gabadh reer noqotay aanan ahayn, Gabadh dhalinyaro ah oo da-da 17, 18 jirta waa inuu wiilkani dilaa. Weliba arrintani dhammaan ma wada sameynayaan dadka aaminsan qoladaas amba firqadaa raacsiisan, ee waxa sameynaya dadka madaxda ah, dadka lacagta leh ee mansabka kale kooxdaasi diintaa haysata. Haddaba wiilkani gabadhan si kadiisa iskumay baran, ee waxani waxay ahayd ku talagal, waa loogu talagalay in gabadhan dabinka lagu soo rido. Wiilkan yari waa uu la saaxiibay gabadhan, waa uu isjeclaysiiyey, waxaanu la socday muddo sanada. Muddadaa sanadkaana waxaa la qorsheynayay sidii wiilkoogani uu u fulin lahaa dhaqankan ama caadadan xun ee ay leeyihiin, siduu u fulin lahaa uu gabadhan u dili lahaa. Arrintanna waxay ahayd arrin lasoo qorsheeyey oo ay usoo diyaariyeen labada waalid. Khuraafaadkan ay aaminsan yihiinna wuxuu sheegayaa inuu wiilku markuu 18 jir gaadho gabadha dhalinyarada soo qabto, qoorta ka jaro, kadibna sidaasi uu ku noqdo mid waajibkii laga rabay fuliyey ama wixii laga rabay oofiyey. Gabadhanina markii meydkeega lasoo helay iyada oo qoorta ka go-an, markii uu ninkani ku ridayay shandada kurka kamuu goynine, wixii ugu horeeyey ee uu sameeyey waxay ahayd gabadhan inuu kurka ka jaro. Haddaba gabadhan meydkeega sidoo kale waxaa laga helay xarafka V oo jirhkeeda lagu qoray waqtigaasi, in jirhkeega la saray oo lagu qoray xarafka V. Xarafkaasina waxay ahayd waxay iyagu isticmaalaan oo gabadha ay u dilaan arintaa darteed, ama gabadha ay u dilaan iyagoo fulinaya dhaqanka ama caadada xun, ayaa waxa ay ku qori jireen qoorteeda xarafkaasi V. Kiiskanina sidoo kale wuxuu kashifay kiisas waqti hore dhacay, faamilyo lagu haystay, faamilyo dad lacag la ahaa oo lagu haystay inay dileen gabdho, laakiin kiisaskaasi wax cadayna loo waayay. Haddaba ciidankii waxay bilaabeen in ay ninkan xukumaan, inkastuuna ninkani afkiisa ka qiran inuu dembigan geystay. Wax kasta waaba iskaga cadyiin, laakiin waa uu diiday inuu afka ka qirto. Waqtigaa waxaa lagu xukumay 24 sano oo xabsiya, wuxuuna ahaa 18 sano oo keliya. Waanay iska yar tahay dadka da-doodu tahay 18 sano oo lagu rido xukunka 24 sano ama xadhigga intaa leeg. Laakiin ninkani maadaamuu sameeyey arrin aada looga yaabay ama arrin aada u xun, waxaa lagu xukumay 24 sano oo xabsiya ayaa Jimmy lagu xukumay. Hooyadii oo ahayd qofka dembigan la ogeyd, rabtayna ama inay qariso doonaysay, waxaa lagu xukumay hooyadii 3 sano oo xadhiga. Odaygii waa la iska sii daayay waqtigaasi, maadaama wax kaloo cadayna lagu waayey. Islaanta waxaa lagu haystay inay maadooyin soo qaaday siday ugu kaniilin, siday ugu sifayn lahayd meeshaas uu dhiigu ku daatay iyo waxyaabaha, oo waxaa layidhi inankeyga waa ay caawinaysay. Waxaa jiray nin Jimmy adeeru ahaa, ninkaa 3 sanaa lagu xukumay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka ciidanka marin habaabinayay ee waxyaabo badan istaba marinaya waqtigaasi, oo ka ilaalinaya ciidanku inay hal marna cadayn saxa ama ninkani goobta uu joogo ay gaadhaan. Ninkaasna waxaa lagu xukumay 3 sano xadhiga. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay 3 ka mid ahaa shaqaalihii caafimaadka, qolooyinkii welibana baadhitaanada sharciga ahaa. Qoladaasna waxaa lagu qabsaday baadhitaankii meydka ay sameeyeen, qaladkii dhacay iyo waxyaabahaas. Laba ka mid a wax cadayna waa lagu waayay, mid ka mid a ayaa lagu helay dhakhaatiirtii, kaasna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhiga ninka. Weliba ninkaas wuxuu ahaa ninkii sameeyey baaritaanka meydka, ninkii maalintii sameeyey baaritaanka meydka. Maxkamaddu sidoo kale waxay ku xukuntay wasaaradda caafimaadka 25,000 oo liiro in ay siiyaan qoyskii ay gabadhaasi ka geeriyootay. Lacagta waxaa laga qaaday wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale faamiligii wiilkan Jimmy waxaa looga qaaday reerkii gabadha lacag magdhow ah, taasoo ahayd 1,250,000 oo liiro ayaa looga qaaday. Waxaad isleedihiin qisadii halkaas ayaa ay ku dhammaatay, laakiin ma ay dhammaan qisadu. Maxaa dhacay? 2014kii ayaa waxaa soo baxay war sheegaya in wiilkii Jimmy ee loo xidhay kiiskani uu isku dhex dilay xabsiga dhexdeeda. Waqtigaa warkaasi bannaanka u soo baxay. Arrintanina waa ay dhacdaa marar badan. Waxaa dhacdaa in dadka taajiriinta ama dadka lacagta leh ay yidhaahdaan qofkii xabsigaasi ku jiray ee kiiskaa loo haystay waa uu geeriyooday, isla markaana ay xabsiga kala baxaan, yaa og inuu geeriyooday, inuu xabsiga ku dhintay. Marka iyaga oo arrimo isdabamarin sameynaya, inta ay qofkooga kala baxaan xabsiga ayaa ay meel kale u diraan ama wadan kale u diraan ama meel ay ku qariyaan, dadkuna si ay u aaminaan Qofkii mujrimka ahaa ee dilkaa geystay waa uu dhintay waqtigaa. Haddaba sidii baa dhacday oo waxaa soo baxay warka sheegaya in uu Jimmy dhintay. Magaaladii waa ay isla kacday waqtiga. Waxaa la yidhi waxaasi waa been, waa arrin lagu gabanayo, waxaan rabnaa inaan ninkaa meydkiisii nala tusiyo, in lasoo saaro. Gabadhan ehelkeegiibaa sidoo kale kacdoon sameeyey. Waxay yidhahdeen ninkan waa lala baxsaday, ninkan xabsiga waa laga saaray, annagana laga dhaadhicinaya inuu dhintay, hana la tuso. Laakiin si kastoo iskugu dayeen in meydkaasi la tuso ama meydkaa ninkaa lasoo bandhigo, ciidamadii waa ay ka diideen. Arintaasna waa laga ogolaan waayey. Haddana sheekadii halkii ayaa ay ku qabowday. Haddaba 2021-kii gabadhii la dhalatay Jimmy ayaa haddana mar kale waxa ay soo dhigatay sawir baraheega bulshada, sawirkaa oo ay ku wada jiraan iyada iyo qoyskeegu, aabaheed iyo eheladeedu. Haddaba sawirkaa maxaa ku jiray oo ka muuqday? Waxaa ku jiray kursigii gabadhii dhimatay ee Munawar dilka loogu geystay. Kursigii ayaa ay faamiligani isku sawireen oo ay ku fadhiyaan waqtigaana iyagoo faraxsan. Haddaba kursigani waxa uu ahaa kursigii gabadha dilka loogu geystay waqtigaasi. Isla gurigii ay qoyskani deganaayeenna waa ay ka guureen. Maxaa sababay in ay kursigan qaataan? Waxa haddana bilaabantay in bulshadii halkaa ay kacdoon kale ka samayso oo yidhaahdaan qoyskani waabay ku faraxsan yihiin inankoogu dilka uu geystay, isla waqtigana inankoogu maaha mid geeriyooday, waa mid u jooga. Maxaa ay u qaateen iyagoo lacag leh oo dadka intaas waxaan kuuri oo kharasha haysta? Maxaa daba dhigay kursigan fadhiga la socday oo ay u qaateen, ama qaybtan kamida fadhiga oo ay u qaateen oo ilaa hadda u xafideen oo ay u haystaan, sidoo kalena ay sawiraan ugu soo galayaan? Waqtigaa haddana waxaa bilaabantay buuq kale in laysla dhex maro. Aabihii gabadhan dhalay waxauu noqday oday iska tabcaamay markuu xataa arkay kursigaa gabadhiisii lagu dilay oo ay qoyskii ku fadhiyaan ay weli sitaan kuna faanayaan dhiigga ay u geysteen gabadhaasi. Ayaa waxaa ku dhacay odayga xanuuno fara badan baa ku kacay, xaalado ayuu galay. Wuxuu ahaa mid mar kaste kolba cid u taga kana barya in ninkaasi lasoo helo, ninkaasi waa uu nool yahay, ninkaa xabsiga waa laga soo daayay. Meel kastuu odaygii ka dhacay sidii loogu soo saari lahaa ninka Jimmy. Haddaba odaygii Munawar aabaheed waa uu hari waayey. 2024-kii wuxuu haddana dib u codsaday in qabriga ninkaasi la furo si uu ogaado qofka meeshan ku jira inuu yahay Jimmy iyo cid kale inuu yahay. Kadibna waxa uu yidhi waxaan rabaa, waad garanaysaan meeshii lagu aasay wiilka, waayo qofka marka saldhiga ku geeriyoodo ehelkiisa la siiyaa. Waxaa jira qabri loo sameeyey wiilka, magaciisa xataa ku qornaa, inuu reerkaa kasoo jeedaa ku qornaa. Kadibna wuxuu yidhi waa in la ii furaa qabrigaas. Qabrigii waa la furay. Waqtigaana waxaa laga soo saaray dee meydkaa sanado badan baa kasoo wareegay. Kadibna waxaa loo diray baaritaankii caafimaad, waxaa loo diray qolooyinkii qaabilsanaa caafimaadka sharciga. Dhakhaatiirtii waa ay baadheen, natiijadii halkaa kasoo baxdayna waxay noqotay inuu yahay ninkani Jimmy. Laakiin dadku maxay yidhaahdeen? Ninkan Jimmy ma aha, waxa uu qalad ka dhacay xaggii baadhitaanka ama xaggii dhakhaatiirta ayaa ay qoyskani daba mareen oo sheekadan halkaas ayaa lagu bedelay ee meydkani ma aha, maxaa la yidhahdaa, Jimmy. Deetana dadku waxay aamineen in ay sidaasi jirto, waanay dhici kartaa inay ehladani lacag siiyaan, dhakhaatiirtuna ay waraaqaha ku qori karaan qofkan meydkiisu waa Jimmy ama waa wiilkii dhintay isagoo qof kale ah. Haddaba qisadan waxay noqotay mid wadankaasi Turkiga caanka ah. Qisadeenii halkaabay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.